Ka waran adigoo ku xisaabtamayay lacag aan dhammayn 1.5 milyan oo lacagta yuroga ah sanadkii, haddii aad mar qura aada hesho ku xisaabtanka sanadkii lacag markaasi gaaraysa 25,510,000 oo lacagta yuroga ah? Tani waa xaaladda laacibka markaa lagu magacaabo Ivan Toney, kaasoo 4 xilli ciyaareed jeebka ku shuban doono lacag ka badan 100 milyan oo euro. Xidigan 28 sano jirka ah ee dalka Ingiriiska wuxuu si rasmiya ugu biiray naadiga Al Ahli ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga. Caadiyan Sacuudigani lacago fara badan ayay suuqa ku shubayaan oo ku aadan helitaanka ciyaartooy tayo leh iyo si la mid ah wax markaasi lagu sheegay inay tahay ololo ku aadan martigelinta koobka adduunka. Haddaba kooxaha Sacuudiga waxay markaasi la wareegeen ciyaartooy saameyntooda leh. Waxaa qayb ka ah laacibka markaa lagu magacaabo Ivan Toney. Toney ayaa naadiga kubadda cagta ee Brentford kaga xisaabtami jiray xilli ciyaareedkii adduun markaasi dhan 1,221,000 oo euro, laakiin hadda wuxuu xilli ciyaareedkii ku xisaabtamayaa ama sanadkii ku xisaabtamayaa 25,510,000 oo lacagta yuroga ah. Brentford ayuu ka tirsanaa. Isbuucii wuxuu qaadanayay 23,483 kun oo lacagta yuroga ah, laakiin hadda wuxuu jeeb ku shubanayaa isbuucii adduun markaasi dhan 490,000 oo euro, lacag ka badan markii laga hadlo qiimeynta ku aadan Capology iyo lacagaha mushaaraadka uu laacibkani jeeb ka shubanayo. Waa weeriyahan dhexe oo Ingiriis kasoo jeeda. Qandaraaska Al Ahli wuxuu soconayaa ilaa iyo 4 sano, wuxuuna qaadanayaa afartaasi sano adduun markaasi ka badan 100 milyan oo euro waa mushaarka guud. Wuxuu dhacayaa heshiiskiisa 30-ka Juun 2028-ka. Ivan Toney markuu qandaraaskiisa dhacayo waa 31 sano jir. Wuxuu markaa heli doonaa mushaar guud oo sanadkii ah 25,510,000 oo euro. Xilli ciyaareedkiina waa lacagahaasiye, balse isbuucii wuxuu qaadan doonaa adduun markaasi dhan 490,000 oo euro lagu daray 577,000, waxaana ka maqan gunooyinka oo aan ku jirin, sida markaa Capology ku sheegtay mushaaraadka loogu talagalay weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Brentford iyo qaranka Ingiriiska Ivan Toney.